Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Ciriife. Today kusoo dhawaada mar labaad channelkeena wada Ciriife. Maanta waxaanu ka hadlaynaa family memberska, xubnaha qoyska ayaynu ka hadlaynaa. Dhammaan ardayda ku xidhan channelkeena wada Ciriife waxaanu leenahay like to subscribe to share to dhammaanba noo saara. Waad mahadsantihiin. Maanta cashirkeena wuxuu ka hadlayaa family members oo ah maxay? Xubnaha qoyska. Waayahay, aan iska bilaabano. Okay, number 1 waxa weeye ama number one waa husband oo xaajigii ah ama ninkii xaaska ee xaafadda lahaa. Wife, number two waa wife oo ooridii ah ama xaaskii ah. Okay, number three waa spouses or couples. Husband and wife ayaa maxaa la isku dhahaa? Spouses or couples waa lamaane. Marka ereyga spouses waa lamaane, couples oo kale. A wife and husband maxaa la isku dhahaa? Spouses. Okay, number four waa father. Number five waa mother. Father waa aabihii weeye, manaa aabihii. Number five waa mother, hooyadii. Maxay hooyo aaba maxay isku noqonayaan? Parents ayay isku noqonayaan, waalid ayay isku noqonayaan. Macnaha mother and father are parents. Okay, brother waa walaalkii, sisterna waa walaashii. Brother waa walaalkii. Inamada badan ee walaalaha maxay noqonayaan? Brothers. Hablaha badan ee walaalaha maxay noqonayaan? Sisters. Okay, brother and sister markay isu geeyo waxay isku noqonayaan siblings. Brother and sister are siblings. Walaal iyo walaash maxay waa maxay? Waa siblings weeye. Okay, number 10 waa son weeye, macnaha waa inankaad dhashay, son weeye. Number 11 waxa weeye maxay? Waa daughter. Lambarka 11aad waa daughter, inanta aad dhashay. Son and daughter marka laisu geeyo waa children. Son and daughter are children. Inanka iyo inanta dhashay waa maxay? Waa children oo waa carruurtaadii weeye. Cousin waa maxay? Waa in adeerkii. Cousin waa maxay? Ama cousin, cousin ama cousin waa in adeerkii. Cousin waa maxay? Waa in adeerkii, in abtigii, habarwadaagii, dhammaanba waa maxay? Waa intaa weeye. Nephew, nephew waa inankaad abtiga ama adeerka u tahay. Niecena waa inantii aad abtiga ama adeerka u tahay. Marka niece, nephew plus niece equal niblings. Nephew oo inankaad adeerka iyo abtiga u ahayd ah, niece oo ah inantaad abtiga ama adeerka u ahayd ah, marka laisku daro waa maxay? Are niblings, waa niblings weeye. Waayo, number 17 waa uncle and aunt. Uncle waa adeerka weeye. Uncle waa maxay? Waa adeerkii. Number 18 waa maxay? Waa aunt. Number 18 waa aunt, waa eedadii weeye. Number 19 waa piblings. Piblings means uncle plus aunt, waa adeer iyo eeda la isku daray, maxay isku noqonayaan? Waa piblings. Uncle plus aunt, uncle plus aunt waa maxay? Waa are niblings, are piblings mean piblings weeye. Waayahay, 20, grandfather. Grandfather waa maxay? Waa awowgii, macnaha waa aabaha aabihii, grandfather, ama hooyada aabaheed, aabaha aabihii ama hooyada aabaheed waa grandfather. Number 22 waxa weeye waa grandmother. Grandmother waa maxay? Waa iyada aabaha hooyada, aabaha hooyadii ama hooyada hooyadeed. Waa iyada hooyo ama iyada aabe, waa grandmother weeye. Okay, number 23, grandparent. Grandparent waa maxay? Waa waalidka waalidkii weeye. Grandfather and grandmother marka laisku daro waa maxay? Waa grandparent weeye. Waayahay, number 24 waxa weye grandson. Grandson waa wiilkaad awowga u tahay ama ayayada aad u tahay ayaad maxaa odhanaysaa? He is my grandson. Okay, number 25 waa granddaughter. Granddaughter waxa weeye inantada ayayada ama awowga aad u tahay ayaad maxaa odhanaysaa? Granddaughter. Okay, number 26 waa great grandfather. Waa great grandfather waa maxay? Waa macowgii weeye. Macowgii macnaha aabaha awowgii ayaa maxay ah? Great grandfather. Okay, number 27 waa great grandmother. Great grandmother waa macooyadii weeye, waa hooyada ama aabaha ayeydii. Marka maxay noqonaysaa? Great grandmother. Okay, number 28 waa stepfather. Stepfather waxa weeye tusaale waa waxa weeye tusaale kale waa adeerka qofku. Marka tusaale kale aabahaa dhinto, ninka hooyada guursada, ama markay hooyadee labada qof kala tagaan ninka guursada ayaa muxuu ku noqonayaa? Stepfather ayuu ku noqonayaa. Sababta waa ninka hooyada guursada ayaa la dhahaa stepfather. Number 29 waa stepmother. Stepmother waxa weeye.
Waa aayadaa weeye, waa aabbaha xaaskiisa labaad ayaa step mother ku ah. Waayahay, number 30. Number 30 waxa weeye waa step sister, macnaha waa gabadha ay hooyada nin kale u dhasho ama gabadha ay dhasho aabaha xaaskiisa kale ayaa maxay ku ah? Step sister. Step brotherna waa iyada walaalkeed weeye. Marka step brother waxa weeye waa inanka ay xaaska labaad ee aabaha dhasho ama ay hooyada nin kale u dhasho ayaa maxay ah? Step brother. Okay, number 32 waa maxay? Waa in-law. In-law waa xidid weeye. In-law waa xidid, macnaha xididkii laga guursan jiray seediga.